Marka ugu horeysa horta hambali Arsenal. Football waa aragteen meeshan. Madaxa laga masaajeyna, waa lagu soo socdaa leh. Trossard gool iyo caawin, Saka gool iyo caawin, Captain Odegaard. Odegaard markaan zone yeeshtay, zone 14 meesha lahaa oo boxka banaankiisa meesha ukunta hadduu kugu helo halis waa. Alaab hadda saas loo qaatay bidix laga geliyay geeskaas. Alaabtaas waxa waa jecli Newcastle ka dhaliyay, wuxuu kaloo ka dhaliyay, maxaa la dhahay, kooxdii Tottenham ahayd. Alaabta kale hadaba san loo soo dhigay khatar ku yahay. Chelsea alaabta ka dhalinaya waa ugu afariyay. Jesus alaab kale khatar Trossard soo saaray, inta xabad kala saartay la degsaday bab. Champions League waa 6 sano ka maqneen, afar gool hadda kusoo dhaweyn. Laakiin PSV oo 24 kulan unbeaten ahayd dagaal waxay waxaa leeyahay away defeatkoodii ugu weynaa ee Champions League kasoo gaaray caawa la gaarsiiyo. Weliba goolal kale laga sii dhalin karo, 5 iyo 6 u qalmeen waaweynka meeshan. Kubad meeshan waa la isku furfuraa. Kooxdii kale United iyo Bayern Munich waxa waaye kulanka si laga filayay oo qof walba isdhehaya ma noqon. United ciyaar waxay soo bandhigtay 20kii daqiiqo ugu horeysay fiican, laba chance ay heshay, way ka faa'iideysan waysay. Bayern chancekeeda ugu horeysay way dhalisay. Onanana qalad ku lahaa, banooniga banaanka loo soo dhigay, banoonigaas oo kale uu ku lablabay, ma qabataa ma tuftaa, iqabu diya ka noqotay boxi fakatay. Onana sanadkii hore Champions League dhan 13 kulan 10 gool laga dhaliyay. Hadda meequu sii maraya? 14 gool, 15 gool sii maraya. On targetkiisa iyo macnaha goolasha laga dhaliyo iska daba dhow yihiinba. Meesha maxaa ku dhacay ninkan wal kala soo ajiraba alaabtuu digayhay macnaha sheegaya ku socota kooxdan waa la inkaaraday, inkaarti ma haysata. Teeda kale Bayern Munich aniga waxa waa laba kulan horyaalka daawaday, labadaas kulan ku qiimeeyay. Kulankii Bayer Leverkusen full u daawaday, kii kale Mönchengladbach full u daawaday. Bayern si dadku umalaynaya maaha. Bayern ani hadda hala ii ballamay 16-ka, hala ii ballamay 10kii gool anaa ka arsanaya, maxaa la Champions League iga reebeen. Maxaa la Bayern hadda magacyo iyo waxa iska wataa mahayna dadka Harry Kane, maxaa la Leroy Sané, Coman arka mahayna ninkii la dhahaa maxaa la Tuchel connection ciyaartooyda ka dhexeeya iyo isfaham weli ma soo dhisin. Hadda laba gool, afarta gool laga bedelay, laba gool gift waa mid Onana siiyey, midda kalena Eriksen siiyey. Eriksen waaba nin hurdooyaba, ninkan dhiig joojina sanadkii hore loo keenay, sanadkan in la iska fasaxay aadba waa nin macnaha geeri kasoo noqday. Muxuu meesha ka qabana? Garoonka soo dhex joogo Allianz Arena tahay oo lagugu buuqa oo ku hurdooyaba, banooniga lugtiisa ku haysta, hey, waa la isku hurdooya, waa laga soo dafay, dafitaanka laga soo dafay koornay noqotay, haddana asaa penalty keenay. Meesha maxaa ku haysaa marka Manchester United? Waxa waaye ciyaar ciyaar waa laga fiicnaa, in laga fiicnaana waa la ogaaba. Haddana Manchester xitaa waxay maanta difaaci galaysa, xitaa difaac xitaa kuma jirin oo difaac toos xitaa uma galin. Marka goolashii qaladka lagu dhaliyay, Highland akoonkiisa waa furtay. Maxaa la dhahay ninkii Casemiro laba gool dhaliyay, laakiin Casemiro shaqadiisa ma qabsanayo. Goosha hadda wuu dhaliyay labadaas gool, macnaha kuxina mahna. Hadda goosha ugu dambeysay cunuga Tel dhaha oo dhalinaya, Victor oo alaabta ka dulqaaday Kimmich, ninkaasaa raacanaya, ninkii oo ka dambeeyay ninkii ag jooga mu raacan, gadaal waa la iska fasaxay kaligiis, xabadoo saartay, si fiican uu dhaliyay. Marka Bayern individual waa haysataa ciyaartoy khatar ah, laakiin as a team waxba ma haysa meesha. Aniga laba kulan ku daawaday horyaalka, waa qiimeeyey, hadda caawa waa arkay dadka umaleynaya shanay dhiibaysaa, lixay dhiibaysaa, ma jirto. Banooni teeda kale wuxuu soo noqday iga dhal waa kaa dhalan iga dhal. Manchester United dhibaato haddana haysata, gool hadday dhalashato mentality macnaha isku deji lahayd ma jirto. Kulankii Arsenal saasoo ahaa, goolay dhaliyeen hore laga dhaliyay, haddana daqiiqadii ugu dambeeyey 4 daqiiq gudahood laba gool laga dhaliyay. Kulankii kale hadda Nottingham Forest 4 daqiiq gudahood laba gool laga dhaliyay. Waa iska socotaa meesha nimankan, gool haddaa ka dhalisid midda kale horaa ka dhalinaysaaba, waa iska furan tahay. Hadda gooshii kale Portier isku wixii gool kale khatar caawa Musiala si fiican u dheelay, banoonigii oo kor ku fiirinaya oo hoos fiirinaya waxa waaye uu soo galay oo soo dhigay si qurxana loo soo dilay. Manchester dhinaca uu qaybtay waxaa ka fiicnaa Uruguay ka fiicnaa Bruno Fernandes. Hadda banooni oo sameeyay Man City banooni badan oo khalday, banooni uu iska qabanaa oo iska tuuraa le ma ku fikiraya banooni intuu gaari doonaa, intuu jiraa ma ku fikiraya, kooxda waa lagu soo weeraraya. Marka waxaa leeyahay Manchester United guushan narrow win waa narrow winkii idin sheegay waa gaarteen. Aniga saddex gool dhalinaysa ma isdheynin, ma idinka filin maysa, waxaa leeyahay 2-1 iyo 2-0 iyo 1-0 iyo meelaasaa loogu badiyo, laakiin afaraa laydinka dhaliyay. Waxa waaye saddexna waa dhaliseen. Ninkii Martinez la lahaa weli raacashadiisa oo ku haysta raacashadan shab qofka la iska soo dhahaa. Raacashada difaac markaa tahay marna shab ay leedahay jirto oo macnaa xaalad kale markaysan ku furnin, marna waxaa la rabaa inaa akhrisid. Ninkan banooni walba qofka shab iska soo dhahaa. Hadda meeqa ilo muraya? 5 ilo, 6 ilo, 7 ilo qaata. Maxaa la dhahay inta macnaha hadda kulamada la ciyaaray kulan walba waa iska qaadanaya, maxaa yeelay banoonigiisa markay foul leedahay mar kale uma xisaabsanaba. Waxyaabaha dhibaatada ku haysa Manchester fiican hadda on the ball banoonigiisa waa fiican, banooni markuu haysta khatar waa ciyaartoyda, macnaha ball playing waa, laakiin midda dhibaato ka haysa waxay tahay banooniga raacashadiisa inuu foul galo maahane si kale qof uma raacan karo. Dadka idinkaa ka waashan, ninka idinkaa ka waashan dhiiga umar mariseen, waxaa dhahdeen magaciisi Butcher aa tahay, kawaan la waaye, saan waaye. Hadda banooni walba wuxuu rabaa in dil iskaga qaado. Meeshan 1980 maa la joogaa, ninka 2003 la joogaa, modern football waa.
Banooniga maskax ku raaca, foulkaaga inuu yaraada la rabaa. Shan markaa banooni raacatid, hal mar foul gal. Ninkan hadduu saddex mar kusoo raacdo, saddex haddaysa foul noqon, laba foul. Marka Manchester United meeshii laga filayay hadda waa kasoo fiicnaatay. Marka waxaa leeyahay Bayern hadda hambal leeyahay Manchester United kulamadan soo socda idinka ay ku xiran tahay. Bayern hadda Allianz Arena waa idin dhaafay, intaan kale isku tashto. Maca salaama.